Wadahadalka dhowr jeer baa rag ka mid a Khaatumo iyo madaxda Somaliland ay Addis Ababa ku kulmeen, gaar ahaan Cali Ciise ninka la yidhaahdo waa la is arkay. Wadahadalkaas wuu socdaa, laakiin inta badan waxaa la isku hayaa Khaatumo yay represent garaysaa, ya Khaatumo cidee bay represent garaysaa, Khaatumo Dhulbaantoo dhan bay represent garaysaa, ma qayb ka miday represent garaysaa? Marka hadda lafteeda waxbaaba iska bedelay arrinta oo dad baaba de si buuxdo iyagu taladoodii u qaatay. Marka odayaasha waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa heshiiskooda, diyaar baan unahay inay yimaadaan, diyaar baan unahay inay nabadda qaataan, iyagaiyo cidday matalaan. Inkastaba tiradu ha noqoto, waxba yaana yarayn ya, inkastaba tiradu ha noqoto, iyagaiyo ciddii ogol inay matalaan diyaar baa Somaliland u tahay. Dadkaan waxay dhahdaan qolyaha Dhulbaantay halka joogaan ogolayn in meesha loogu soo galo, waanu ogolahayn meesha naloogu yimaado, diyaar baan taana u nahay, they are welcome. Laakiin annaga iyo indhaha laga lana laftoodiyo ya rag baa uga soo horreeyey. Haddii kii yimaadaaba yidhaahdo ciliba igama soo horreyn, anaa hadda socda, dee waa waxa saltu ka qurmaysa.
Hadalkaasi dee saxaafadan ka maqalay, waxaanse halkan ka caddaynayaa hadalkaa kasoo yeedhay wasiirku inuu yahay midaan sal iyo raad toona lahayn. Wax wada hadaloo aanu hore ula furnay maamulka Waqooyi Galbeed ama hadda noo socdaa ma jiraan. Markaa garan maayo dee wasiirku meeshu hadalkaa ka keenay. Wax wada hadaloo aanu la gelaynaa ma jiro, wax hadda noo socdaa ma jiraan. Marka ummadda reer Khaatumo waxaanu si niyad samaana ugu sheegaynaa in wax wada hadala oo aanu maamulkaa hadda noo socda amaanu hore ula galay inaanu jirin. Haddii wada hadal uu jiro oo Somaliland lala gelayo na maaha mid lala dhundhuumanayo, waa mid ummadda reer Khaatumo dhammaanteed loo bandhigayo. Shuruudaha ka horeeyana waa inay midnimada Soomaaliya ay marka ugu horeysa ay tixgeliyaan, ayna tahay mid dadka reer Khaatumo muqadis ku ah. Marka labaad waa inaan hal askariyo Somaliland aanu dhulka reer Khaatumo joogin haddii wadahadal lala furayo.
Wasiir, laakiin idinku dhowaan waxaad sheegteen ka Khaatum ahaan inaad wadahadal la galaysaan cid kasta oo dantu idinku jirto inaad wadahadal la gashaan. Marka hadalkaas iyo hadalkii wasiirka uu sheegay way isku soo beegmeen. Marka wasiir, maxaad su-aasha kaga jawaabi?
Wadahadalkaygu aanu la furaynaa maaha dantaydu kuma xidhna Somaliland keliya, dantaydu waxay ku xidhan tahay meel kasta oo Soomaaliya degto, oo ay ugu muhiimsan tahay magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ah oo aanu hore xiriirka ugu goynay. Waxaa ka mid a Puntland, waxaa ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida oo aanu jecelahay inaanu iyaga laftigooda xidhiir fiican la yeelano, maadaama aanu leenahay xuduud